Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada kasoo baxday baarista kiiska hooyada ku horfoolatay afaafka hore ee isbitaalkaas. Dr. Cali Xaaji ayaa sheegay in kiiskan uu dhacay 26-kii bishii dhowaan dhammaatay ee Oktoobar. Waxa uu tilmaamay hooyadaasi oo aan bilo dhammaysan islamarkaana u baahatay daryeel dheeraad ah, sidaas darteedii loo wareejiyey goobaha caafimaadka ee kale. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in waxa dhacay ay ahayd mas-uuliyad daro loo baahan yahay in lagula xisaabtamo cid waliba oo leh mas-uuliyaddaas. Waxa uu intaasi ku daray xeer ilaalinta iyo laanta baarista booliska ee CID da inay kala kaashanayaan arrintan. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in uusan kiiskan xalay ahayn oo uu dhacay 26-kii bishii hore. Waxa aan soo xaqiiqsanay in aan wax lacag ah lagu xujayn. Maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha waxa ay inoo sheegeen in hooyada uurka leh cunugeedii uu yahay bilo dhiman. Waxa aan samayn doonaa guddi baara inaga oo kaashanayna xeer ilaalinta iyo dembi baarista si loola xisaabtamo cid waliba oo ku lug yeelata qaladkaasi halkaasi ka dhacay, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan.